Bandhig cilmiyeedkan oo ujeedadiisu ay ahayd barashada cilmiga caafimaadka iyo daaweynta oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin ka socotay bahda waxbarashada, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan ka hadlay xubno ka tirsan maamulka Jaamacadda Soomaaliya oo ka warbixiyey sababta xilligan kusoo beegay bandhig cilmiyeedkan.
Waxaan maanta halkan isugu nimid kulankay ama bandhigii cilmiyeedkii saddexaad oo Jaamacadda Soomaaliya ay qabatay sanadkan 2018-ka. Waxay caddeyn u tahay dadaalka ay jaamacaddu ugu jirto inay noqoto mid ku qotonta cilmi baaris iyo adeegsiga technology. Bandhig cilmiyeedkan waa fagaaro ay ku kulmaan cilmi baarayaasha, takhaatiirta iyo aqoon-yahanada kale iyo cid alla ciddii danaynaysa arrimaha la xiriira caafimaadka iyo kor u qaadista adeega caafimaadka ee dalka.
Ka qayb qaadataan, aqoontiina kasoo jeedisaan, maxaa la yidhahdaa, la kala faa'iidaysto bandhig cilmiyeedkii koowaad ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya. Waxaad moodaa hadda in loo dhaqaaqa dhinaca researchka Soomaaliya.
Xubno ka tirsan golayaasha dowladda oo madasha ka hadlay ayaa ammaanay doorka Jaamacadda Soomaaliya iyo waxbarashada, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Senator Zamzam Daahir Maxamuud iyo wasiir xigeenka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco.
Macallimiintu researchka markay samey inaad sii dabagashaan idinku arday ahaan, aysan noqon wuxuu macallinku isagu soo sameeyey ama dhakhtarku soo sameeyey meesha looga tago ma isagu waa yaqaan, laakiin adiga waxaa tahay continuationka adaa lagaa rabo ardayo halkaas inaad noqotaa. Sharaf baad leedihiin, guulaan idin rajaynaya, Ilaahayna waxaa idinkaga baryahayaa tallaabo tan ka weyn inay jaamacaddan u gaarto.
Maanta waa maalin farxad leh. Waddankan dhibaatada uu soo maray iyo burburka uu soo maray annagoo og, aniga specially waxaan ahay dadkii waddanka joogay oo aanan ka bixin, goobjoogna u ahaa wixii soo maray waddankan iyo waxa hadda xaaladda uu ku sugan yahay. Maanta waxaan maraynaa inaan conference cilmiyeed aan qabsano. Jaamacadda waan kaga mahad celinaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana kula dardaarmaynaa inay juhdigeeda hadda ay waddo ay sii laba jibaarto. Annaga ka baarlamaan ahaan, maxay ahayd, shaqadeenu waxay tahay shuruucdii waddankan oo u oomay oo u baahan yahay saan uga shaqayn lahayn.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wasiir xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Faysal Cumar Guuleed.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo cilmi baaris ay sameynayaan dad Soomaaliyeed, waayo inta badan hadda muddo 2 sano oo hadda aan joogay wasaaradda waxbarashada hadda ka horna waan kasoo noqday wasiir, haddana markii labaad wayaan kusoo noqdo, ma aan arki jirin dad Soomaaliyeed oo leh cilmi baaris baan sameynayna. Waxyaabaha aqoonta hormariya ee wax lagu ogaado iyo marxaladaha jira ee dalku horumarkiisa ka shaqeeya ayay cilmi baaristu qayb ka tahay.
In halkan oo kalena lagu casuumo waa farxad runtii. Waxay tusinaysaa marxaladda waddanku uu maraayo. Shalay meel baan joognay, maanta sida wasiir ku-xigeenkeena maaliyadda uu ka dhawaajiyey, waxa ay maraysaa jaamacad iskeed isu qabanqaabisay ee rag badan ka shaqeeyey ee committedna ku ah inay maanta ay ka hadlayaan in maxaa la institutionna amase research ay waddanka ay ka sameeyaan. Waana sharaf iyo qiimo aada u weyn run ahaantii. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale dowladda federaalkana waxay sharaf u tahay howl badan oo iyaga u taagan in run ahaantii laga qabtay. Annagana waa soo dhaweynayna.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.